Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale shirkaddan Sahal Software iyo aniga Macalin Aftaax Jaabukar. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 11aad haddii Alla idmo. Baabkii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa xadaarada Islaamka ama ilbaxnimada Islaamku. Waxaynu arki doonaa haddii Alla idmo ilbaxnimooyinka Islaamku, waxyaalaha uu Islaamku u horreeyey ee aan cidna uga horreyn. Aan ciwaanka ku aragno waxyaalaha Islaamku gaarka leeyahay ee ilbaxnimaha ee adduunka ugu horreeyey ee laynaga dhacay ee maanta maxay dadku ay ku faanayaan. Haddaynu mid iyo laba is dul istaagno haddii Alla idmo, ka koowaad wuxuu noqonayaa cilmu tibi, cilmiga in la isdaweeyo oo maxay ahayd dhakhtarnimada ah. Innaga cid inooga horreysay ma jirto. Islaamku haddaynu nahay innaga ugu horreynay, aqoonteena waa laakiin la dhacay oo meel kale la geeyey oo la jabsaday. Sidaa awgeed saxaaba nabiga sal slam saxaabu diray oo jihaad u diray, waliba sariyay ahayd. Sariyadu markaa waa dagaalka uusan nebigu la socon. Kadibna meel bay degeen, reer dushiid bay degeen. Kadibna reerkii markay u tageen waxay weydiisteen cunto, goor habeena way ahayd. Reerkii cuntadii bay u diideen, iskaga yimaadeen. Kadibna reerkii baa wiil ay maxay ahayd ka mida iyaga reer ka mida oo reerku ay dhaleen baa waxaa qaniinay dibqalooc. Dibqalooci markaa markuu qaniinay wiilkii alaaladay, way la soo ordeen, saxaabadii bay u keeneen, waxay dhaheen qur-aan noogu akhriya, noo daweeye wiilka. Kadibna saxaabadii way ka diideen, maadaama iyagu markii hore u diideen, markii dambe iyaguna ka diideen. Saxaabada kamid ah yiri ii dhiiba, waa loo dhiibay, qur-aan buu ku akhriyay toddoba alxamdu. Wiilkii waxaad moodaa weligiiba bahal qaniin, halkii buu ka booday. Saxaabadii waxay dhaheen war maxaad samaysay? Kadibna wuxuu yidhi nebiga sala allahu caleyhi wasalam baa igu yiri 7 jeer qofka alxamdu isku akhriya markuu xanuun dareemo, hadda waa xanuun kasta, Ilaahay subxana wa tacaala baa ka fayda. Marka laynoogama horreyn waxaan gaal boodboodaya ee le aqoon baanu leelno, cilmi baanu ogaano, waxaanaanu sidanoo dhakhtarnimaanu, waxaasi waa shalay. Haay, ninkii jiray muxuu yidhi baddu shalay. Marka waxani waa shalay, aqoonteeni baa la xaday, kutubtii maxay ahayd baa la xaday Islaamka, qaybna baddaa la raaciyey, qaybna waxaa la sameeyey waa la gurtay. Maxay cilmigani waa maalinba xabad la soo saaraya. Waxaa ka mid ah cilmu saydaliya, cilmigan dawada ah, dawada in la cuno ama dawo la isticmaalo. Diinteena waxay nagu boorisay inaynu dhirta isticmaalno. Sidaa awgeed dhirtu way ka manfac badan tahay daawadan kale, waayo kaniinkan wuxuu ka kooban yahay chemical laysu geeyey. Waxaa laga yaabaa oo badan oo 100% inuu xanuun degdega kuga abuuro, kiina kaa baabiyo, iyadoo ay ku jiraan maxay daroogo fara badan. Sidaa awgeed baa la yidhi wixii wax idin yeelaya diinta idinma ogolee, daawada isticmaala. Sidaa awgeed nabigu wuxuu ku taliyay sala allahu caleyhi wasalam in waxyaalo badan, dhirta badan ee nafciga badan la isticmaalo. Sanjibiishaa ka mida, lindhanaantaa ka mida, xabaasuudaa ka mida, waxyaalahaas nafciga badan oo dhan baa ka mida. Sidaa awgeed buu nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay xabatu sawdaa daaun min kulli daa ila saamu lharam. Xabaasuudu waxay ka daawo tahay xanuun kasta, daaway ka tahay ilaa gabowga iyo geerida mooyaane. Labadaasna waa labada Ilahi subxana watacaala gacantiisa ku jira oo maxay wax dee magaranaysaa suurtogeli karaa maaha, wax Ilahay ugu talagalay oo qadar ku socda. Laakiin xabaasuudu waa ta ugu nafciga badan. Sidoo kale waxaa la ogaaday xanuuno fara badan, dhiigkarka oo kale waxaa la yidhi waxaa ka daawa maxay sinjibiisha kale inuu qofka cuno subaxii hore ee uu laba galaasoo biyo diirana u cabo. Marka waxyaalo badan baynu ugu horreynay oo cilmigeena inta la xaday maanta adduunka marba lagu faafinaya mid lasoo saaray. Cilmiga kiimiyaa'i, cilmiga kiimiyaa'iga waa chemicalka, cilmiga la yihahdo maadooyinka chemicalka laisku dardaro. Inagaa u horreynay Islaam ahaan, inagaa u horreynay oo culimadii waqtigaa joogtay muslimiinta ahaa waxyaalo badan oo ay maxay ahayd kutubtooda ku qoreen baa jirtay. Laakiin sababta keentay inaynu maanta inagu adduunka ka dhex muuqan weyna waxay tahay aqoontii aynu kaga dhex muuqan lahayn baa inta la jabsaday, la xaday, ma maanta adiga lagugu faanaya. Waxaa ka mid ah culumta aynu inagu u horreyna, cidna inooga horreyn, cilmu riyaada, cilmiga la yihahdo xisaabta. Xisaabta noocay doontaba ha noqoto, inaga ugu horreynay. Sidaa awgeed baa Qur-aanku wuxuu inagu boorinayaa maxay isagoo ka hadlay xisaabta. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay masna wa sulaasa wa rubac. Hadba intii Ilahi subxana wa tacaala idin qoray maxay ahayd intii dee awooddeeda aad ka bixi kartaan oo dumara guursada, hadday laba tahay, hadday saddex tahay, hadday afar tahay. Marka gaalada maanta le xisaab baa la ogaado, sidana wax loo ogaaday waa shalay, shalay weeye. Sidaa awgeed cilmiga la cilmu jabra inaga ugu horreynay, ninkii ugu horreeyey sameeyey nin islaama buu ahaa. Sidaa awgeed cilmiga handasa, cilmiga injineernimada, xisaab baa lagu soo saaraa afarta koone cabirka intuu ku fadhiisanayo. Sidoo kale xisaabta la yihahdo, sidoo kale musalasaadka iyadana waa sidoo kale, waa jibaarada waxa la yihahdo, jibaarka waxa la yihahdo, sidoo kale inaga iyadana ugu horreynay. Cilmu alfalak waa lamid isna, cilmiga xidiginta isna waa lamid, waa arki doonaa insha Allah. Waxaa kaloo maxay ahayd ka mid a culumta aynu ugu horreynay dadka kale cilmiga la juqraafiga oo ka hadla dhulka kale sarreyntiisa, cimilada maxay ahayd cufiska, cimilada maxay ahayd culus, ta kulul, ta qabow.
Isna lagu ogaado innaga ugu horreyna muslimiinta ah. Cilmu alkharaa'id oo ah cilmiga isna lagu ogaado khariidadaha dhulku inuu maxay yahay, kurawiyatu shakli inuu yahay, sida kubadda oo kale uu yahay, meel kasta, waddan kasta meesha maxay uu dhaco. Muslimiinta ugu horreeyeen, waayo qiyaas bay wax ku kala wadeen. Waagi hore khariidadna ma jirin, jiheeyana ma jirin, marka wax badan lama isticmaal, lakin waxaa la isticmaalayay cabir ama qiyaas ama xisaab baa la isticmaalayay. Sidoo kale culumta aynu ugu horreynay gaalada waxaa ka mid ah cilmul axyaa, cilmiga ka hadla deegaanka, gaar ahaan wax soo saarka dhulka iyo maxay ahayday xayawaankaba, beerihii oo kale, xayawaankii sidoo kale in la tabcdo. Cilmi aynu ugu horreynay weeye dadka kale. Waxaa ka mid ah cilmu alfiziya. Fiziyagu waxaa weeye cilmi lagu ogaado maxay ahayday xaddiga dabayla ee soconaysa, sidoo kale xaddiga kuleylka ee jira. Marka waxyaalahaas oo kale culumta lagu ogaado bay ka mid tahay. Marka culumtaas oo dhan, cilmigaas oo dhan, intaasoo cilmiyaba islaamku isaga ugu horreeyey oo maxay ahayday number one ah. Laakiin cilmigeeni baa inta la dhacay oo maxay ahayday la gurtay kutubteennii, qaybna badda lagu daray, wixii ay rabeenna ay gurteen. Sidaa awgeed baa maanta haddaad tagto waddamada Yurub oo Maraykan tagto, maktabado dhan baa furan oo kutubta islaamku taallo. Taasna looma ogola xitaa qofku inuu maxay buug iyo qalin la galo. Marka waddamada islaamka, gaar ahaan waddanka Sacuudiga, wuxuu aada ugu dadaalay inuu u tababaro maxay ahayday dad xirfad badan, maxay ahayday maskax badan inuu u diro oo dhaqaalo ku bixiyo oo maalin kasta ama sanad kasta ay galaan. Marka ugu yaraan ninkaas qofkaasi uu soo xifdiya maxay laba bog, markuu hadhow ka soo baxo meeshii maskaxdiisa ku soo qabto oo hadhow wixii uu soo akhriyey uu markaa qoro. Kutub badan oo saa lagu soo saaray baa jira oo maxay ahayday waddamada islaamka hadda ay haystaan, gaaladuna ilaa alaanka ay la wareersan yihiinoo ay leeyihiin qofkan dee waxba maxay ahaydeen mobilna ma wadan, wax kalena ma wadane, maxaa sababay qofkan inuu maxay ahayd kutubteena ay banaanka u baxda? Sidaa awgeed islaamnimada waa ta keenta, waa ta sababta qofku inuu maskaxdiisu iyo naftiisuba ay noqdaan kuwo nafci leh oo laga faa'iidaysto. Laakiin gaalka maskaxdiisa oo dhan ba waxay tahay combyuter, wuxuusan combyuter ku qorinna uma socdaan. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dadaal wacan insha Allah, iyadoo faahfaahsanna waynu ogeyn casharkan casharka inoogu xigay inoo noqon doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo macalin Aftaax Jaamac. Dadaal wacan baa idin leeyahay.